Way naf bay haysa, way galgalataa. Deetana waan fiirin kari waa, yacni qalbiga xanuunsaday. Waan kasii
Murugo badan ayay dareentay oo ilmada ayay ceshan weyday. Bisaday aad u jeclayd oo gurigeeda joogi jirtay ayaa horteeda ku nafbaxday. Wakhtigaas bisadu waxay dareemaysay sakaraadku xanuunkuu leeyahay. Haddaba runtii muuqaalkan waa muuqaal haddii aad daawato oo aad u ilmayn doonto haddii aad tahay qof naxariis badan. Haddaba muuqaalkeena maanta kusoo dhowaada, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali. Marka lagu leeyahay bini'aadanku way kala naxariis badan yihiin, waa tanoo kale. Bisada ay aad u jeclayd oo gurigeeda joogi jirtay ayaa horteeda ku dhimatay. Wakhtigaas bisadu waxay dareemaysay sakaraadku xanuunkuu leeyahay. Haddaba bisadu markay dhimatay ee adduunkan ay ka tagtay, gabadhan dhallinyarada ah maxay dareentay? Waxay dareentay murugo aad u weyn, waana ilmaysay. Ilaahay subxaana wa tacaalaa sidaynu xayawaanka ugu naxariisano ayuu inugu naxariisanayaa. Haddaba gabadhan waxay ka sheekeynaysaa qaabkay bisadu u dhimatay ee xanuunka badnaa.
Walaahi markaa lagu leeyahay noolo kastaba geerida u dhadhamina, been maaha. Ama insaan aa noqdo ama xayawaan aa noqdo, xanuunkayga u dhadhamina. Hadda saacad ka hor yaanyuurteedii bay naftu ka baxday. Xanuunkay martay, islacay martay, Ilaahay baa og walaahi. Yani horta wiikan oo dhan way iska xanuunsanayd. Khamiistii horaan dhakhtarka geeyey, dhakhtarka weyne xayawaanka. Adu maalinkii oo dhan bay jiifiyeen, deetana dawooyin iyo waxbay usoo qoreen. Waa gurigan kula soo noqday. Marka xaaladeedu ma fiicnayn, cuntana may cunin, biyana may cabin. Anaa caawinayo cuntadeeda, intaan maashin ugu ridqo ayaan irbad afka ugu guri jiray iyo dawadeedaba. Deetana awal anakayna la seexan jirtay qolka hurdada, hadda laakiin tani xanuunsatay, banaanka barandahan usoo saaray daaradda. Marka xalay toole anoo saa fadhiga iska fadhiya, waxa iska fiirsanaya ayaa inta iyadoo kici kareen soo dhuqdhuqsatay ee timiday. Markaabay waa lugahayga hoos timiday, waan soo qaaday, waan soo fadhiisiiyey. "Maxaa kugu dhacay?" baan ku yidhi. Indhahayga sidaa ii fiirisaa, igama jeesato, way indhaha gudahayga way fiirisaa. Waan gartay yani inay wax rabtay tabanayso, laakiin dhibaatadii jirta lama hadli karaysid, waxay doonayso kuuma sheegayso, xayawaan waaye. Kadibna waxaan siri amay rabtay hadhe hawo fresh inay qaadato. Balakoonkan usoo saaray cabaar, waxaan siri bal haweeraa qaadato. 30 daqiiqaan hedhe lasoo fadhiistay. Haddana waxaan siri amay dhex mootay hedhe qarqarisa, gudaha dib ugu celiyay, dawadeedii baan siiyey, cuno yar. Kadibna waan iska jiibsaday. Saaka markay ahayd, Cimraan baa hedhe, "Hooyo, soo carar, soo carar," bigeer Miimi way qaylinasaaye. Naf xaraaradii meesheedii inta ka timiday, iridda jiifka horteeda intay noogu timiday ayay meeshii jiibsatay. Liano bisadu markay, waxaa la yidhahdaa, bisadu markay dhiman rabaan way yaqaanin qaarkood. Markaa naxariis waxay ka raadsadaan ninkii, yacni qofka haysto ayay naxariis u raadsadaan. Calooshay hortay walaahi. Waxaan siraad marmar maxaa la seexanaysay, maa dul taagnaatidaa. Waxaan soo duljoogsado, "Mimi, ma xanuunkaa kaaga daray?" baan ku yiri. Sidii xalaysi ka daranba isii fiirisaa, way isii fiirisaa. Markaabay haddana sankaraad way naf bay haysay, way galgalataa. Deetana waan fiirin kari waa, yacni qalbiga xanuunsaday. Waan kasii jeestay, haddana waan soo fiiriy, waa sidii uun bas. Kadib wax yar kadib way ka baxday nafta, iyadoo i fiirinayso, indhahayga sidaa u eegayso. Hadda waa meyd, way jiiftaa. Cimraan baan ku yidhi, "Ora TV-ga shido ooyo intaan wacayo kuwa."
Bila'aadanku way kala naxariis badan yihiin. Waxaa runtii ah wax laga xumaado. Qaar badan oo inaga mid ah ayaa xayawaanka dhiba ama si xun u dila, balse xayawaanka waa in loo naxariistaa oo Ilaahay dartiis loo caawiyaa. Haddii aad xayawaanka u naxariisato, Ilaahay wuu kuu naxariisanayaa. Xayawaanka haddii aad dhibaatayso, waxaad ku geli kartaa naarta. Haddaba xayawaanka ha la caawiyo oo ha loo naxariisto. Asxaabtayda qaaliga, waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.